Assalaamu calaykum daawade, ku soo dhowow barnaamijka qisooyinka dadkii toobadda keenay oo ah barnaamij ka baxa janaalkeenna. Maantana qisadeennu waxay ku saabsan tahay saxaabigii ka toobad keenay sinada. Haddaba daawada, intaan u gudagelin barnaamijkeenna maanta, fadlan ka mid noqo saaxiibadeeda ku xiran ciwaankayga YouTube, like iyo subscribe-na dheh si aad u hesho barnaamijyada aan soo geliyo halkan. Mahadsanid. Maaciz ibnu Maalik wuxuu ahaa saxaabi ka mid ah saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhagar u maleegay shayddaanka oo wuxuu la keli noqday gabadh reer ansaareed ah. Kadibna shayddaan ayaa saddexeeyey oo wuxuu ku dhacay faaxishadii, Ilaahay baan ka magangalnaye. Kolkuu dembigii weynaa ku dhacay saxaabigaasi ayuu shayddaankii wax u qurxinayay iskaga tagay. Kolkaasuu Maaciz murugooday, wuxuuna canaantay naftiisa isagoo ka cabsanaya ciqaabka Alle. Maaciz oo dembigii weynaa gubayo qalbigiisa ayaa u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, i daahiri." Kolkaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kasii jeestay. Haddana Maaciz wuxuu ku celiyey ereyadiisii: "Rasuulkii Ilaahayow, waan sinaystaye, i daahiri." Markaasuu nebigu dhahay sala allahu calayhi wasalam: "Waar dib u noqo oo Ilaahay dembidhaaf weydiiso." Haddana Maaciz intuu tagay ayuu dib u soo laabtay. Markaasuu dhahay: "Rasuulkii Ilaahayow, i daahiri." Haddana nebigu wuxuu ku dhahay: "Dib u noqo oo Ilaahay u toobadkeen." Haddana mar saddexaad ayuu u yimid, nebiguna wuxuu lahaa: "Waar hoog kuu sugnaaye, iska tag oo Ilaahay dembidhaaf weydiiso." Balse Maaciz markii afaraad ayuu soo laabtay. Markaasuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, i daahiri." Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam weydiiyey saxaabada oo ku yidhi: "Ninka miyuu waalan yahay? Ma caqligiisa ayaan taam ahayn?" Waxay saxaabadii ugu jawaabtay: "Rasuulkii Ilaahayow, wuu fayo qabaa oo wuu qabaa caqligiisa." Haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay: "Waar ma garanaysaa sinadu waxay tahay?" Wuxuu dhahay Maaciz: "Haa, rasuulkii Ilaahayow, waxaan u tagay gabadh sida ninka iyo xaasis qabaa ay u dhex marto xiriirka qoysnimo." Markaasuu rasuulku dhahay: "Malaha khamri ayuu soo cabaya ee bal ursada afkiisa." Saxaabadiina afkiisa ayay ursatay, waxayna dhaheen: "Rasuulkii Ilaahayow, muu cabbin khamri." Kadibna nebigu markuu arkay in Maaciz afar jeer isku markhaati furay oo aanu ordinna ayuu faray in la rajmiyo, waana la rajmiyey. Kolkii uu dhintay saxaabigii ayaa laba nin waxay dhaheen: "Ma aragteen kan Ilaahay intuu asturay aan naftiisa u joojin ilamaa laga rajmiyey oo dhagax lagu dilay sida ayga oo kale?" Nebiguna wuu maqlay hadalkoodii, kolkaasuu ka aamusay muddo yar. Kadibna waxay soo mareen waddo uu yaallo dameer bakhtiyey oo lugtiisu faaxday. Markaasuu dhahay: "Aaway hebel iyo hebel?" Waxay dhaheen: "Waana kan, rasuulkii Ilaahayow." Wuxuu dhahay: "Cuna dameerkaas bakhtiyey." Markaasay dhaheen: "Nebigii Ilaahayow, yaa cuni kara bakhtigan?" Wuxuu dhahay: "Xantii aad xamateen walaalkiin Maaciz hadda ayaa ka xun inaad cuntaan dameerkan bakhtiyey." Markaasuu dhahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: "Ilaah baan ku dhaartee, Maaciz hadda wuxuu ku dabaalanayaa webiyada jannada." Saxaabigii Maaciz towbaddii wanaagsanayd oo uu la yimid Ilaahay wuu ka ajiibay, oo waatuu rasuulku u sheegay saxaabada inuu ku dabaalanayo webiyada jannada. Saxaabiga Maaciz ibnu Maalik, Ilaahay raalliha ka ahaado.